Maadaama xilligaasi sharciga u dhammaaday qaabkay ku joogeen, hadday ka bixi waayaan wixii ka dhaca meeshaas annaga mas-uul kama nihin wey.
Waan gartay.
Maalin waad la socoteen Soomaaliya inay la wareegeen gobolka Gedo.
Hay.
Garoomadeedii iyo meelihii istaraatiijiga ee gobolka Gedo idil bay la wareegeen.
Hay.
Dowladda markii wax laga weydiiyena waxay dhaheen weligeed ba hala wareegto. Maalinka haddii Eebbahay kuu samo ogol yahay 25-ka December la gaaro,
Yaan is wareysanaynaa.
Ayaa suurta hadday ka bixi waayaan wixii ku dhaca anagu waxa weeye dhagay fari baa ka dhici doonta.
Hay.
Itoobiyaanku marka horta taas way ka walaacsan yihiin. Maraykanka iyo meel walbana uu sheegeen oo December waxaa dhici doonaan ka walaacsannahay. Wasiirka arrimaha dibadda Master Takase ayaaba ku dhawaaqayayba. Xaaladda shirka EBB ee ka socda Adaamana waaba looga arrinsanayaa gebi ahaanba Soomaaliya iyo Etoobiya colaadooda ayaa looga arrinsanayaa.
Hay.
Marka waxaa dhici doona iyo waxa soo bixi doona kama warano, laakiin Soomaalidu way ogaatay cadowtinimada Etoobiya. Itoobiyaanku waxay qorsheeyeen ee maamuladan ka jira dalka Soomaaliya inay haldhabaale Etoobiya ugu biiraan, waaga dambena loo kala hormaro.
Hay. Waan gartay.
Number one inay Somaliland noqoto, number two Koonfur Galbeed, number three Puntland, number nooca inay xabad xabad usoo hoobtaan.
Hay.
Inay xabad xabad usoo hoobtaan ayay ugu talagaleen.
Hay. Waan gartay.
Laakiin haddii midda alle iyo Soomaalidu haddii dad wax fahmaya weeyaane ayaa meesha taala.
Hay.
Laakiin Itoobiyaanku sideedaba kama caajisayaan inay Soomaaliya burburiyaan, inay Soomaali kala qaybiyaan. Etoobiya 30kii sane ee ugu dambeysay kolba si ha ku imaatay dalka Soomaaliyeed, kolba si bay ku imaanaysay.
Hay.
Isbitaal lamayna dhisin, wadana mayna samaynin, ummadda Soomaaliyeed iyo qabyaalad iyo qurun iyo waxay soo wadeen uun xabado iyo hub un bay soo wadeen.
Hay.
Mar ay siinayeen nimankii la oran jiray war loo dhiska Muqdisho ka talin jiro ayuu ku dagaalami jiray, iyo mar ummadda Soomaaliyeed ay u qaybin jireen hub ay dhihi jireen ku dagaalama un bay ahayd.
Hay.
Marka Etoobiya qorshaheeda horta waa lagu fahmay. Qorshaheedii Waa lagu fahmay.
Waa lagu fahmay. Hay.
Waliba nimanka hadda salka fudud ee Oromada la yidhaahdo, markii hadda ay soo baxeen xukunka qabsadeen, heshiisyadiina ay jabhadaha la galeen, inkastoo jabhado kaleba ay kaceen, waxay istuseen maadaama dowlad deegaanka Soomaalida wax xabada oo idinka soo dhacaya aysan jirin, aleelaha xilligan waa xilligii Soomaali aad wada liqi lahaydeen, waa xilligii dhammaanba aad dabada ka dhigi lahaydeen ba istuseen.
Hay.
Arrintaasi laakiin kamayna fiirsanine, waxaa weeye Soomaali bayna aqooninba.
Waan gartay.
Soomaali ma yaqaana, mana ayna ka fiirsanin. Marka arrintii markay soo baxday dee Itoobiyaanku ay Soomaalidu ay leeyihiin sideedaba dal ma noqon karaan, annaga hanugu soo biraan oo hawsha ay waxayeen Annaga xukumayna.
Annaga xukumayna leeyihiin.
Hadda Soomaalidu garabba yeelatay oo Masaari iyo Turki iyo cid walba hoosta Yaa usoo gurmatay.
Usoo gurmatay. Hay.
Soomaaliduna waa wada dagaalyahan. 30kii sano ee ugu dambeysay Soomaalidu waxbarasho kale iyo teknolojiyad iyo warshado waaweyn Soomaalidu mayna dhisayn.
Hay.
Soomaalidu warshado iyo teknolojiyad mayna dhisaynina, hubka sidii loo riday iyo sida loo dagaalamo bay Soomaalidu baranaysay.
Hay.
Wiilka geeljare ee geela la jooga 12 jirka ah, sida qoriga loo riday iska daa, akayga garanoofku yaqaana.
Waa fufayaa.
Oo afuufaya ku dagaalamay.
Hay.
Marka Soomaalidii markii la arkay Itoobiyaanku sideedaba inay dulleysanayaan, ayay hubna heleen, ciidanna wayba haysteenoo Soomaalidu 30-kaa milyan eed arkayso wada ciidan wey.
Way wada hubaysan yihiin.
Waa wada hubaysan yihiin.
Hay.
Marka iskaansiiyay noqotay.
Waan gartay.
Marka Itoobiyaanku hadda inay gadaal u istaagaan oo qorshahoodii riyada ku saabsanaa ay dib u falanqeeyaan, waxay noqotay arrin lagama maarmaanay noqotay.
Waa mahadsan tahay Faragodow. Waa dhab, labada dal wax walba waa laga filan karaa, waa Soomaaliya iyo Ethiopia. Inkastoo Ethiopia ay qayla dhaanta weyn ay ka muujinayso oo dhaariya habeenba ay la taagan tahay, cadowganaga koobaad waa Masaarida, Soomaalidu waa walaalahana. Masar baa dhex socota oo kulaylka badan iyo qayladana ay Masaarida ka taagan tahay, inkastoo Masaaridu ay sida la aqoonsan yahay ayna dagaalamayn, laleeyahay Soomaalida ay hubeynayaan oo dee Soomaalidii baa la hubeeyey. Etoobiya qudhigeeda kulaylka waxaa qayb ka ah inay Masaaridu ay hubkii Soomaalida ku wareejiyeen. Etoobiyakuna waxay rabeen Soomaali aan hubeysnayn oo madax wada foorinaysa inay qabsadaan oy maaragtay si dadoon si toosa ay u maamulaan bay rabeen. Dee wixii baa meesha ka baxaya. Hadday awoodda dowladduna sideedaba dowladi waa inay awooddeeda garwaaqto. Dowladda Soomaaliya awooddeeda aragtay iyo waxa gacanteeda galay. Hadda maxaa ka qaylisiinaya wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya? Waxaa ka hadlinaya wax uuna filayn inuu gacantooda soo gali doona, gacantooda yaa ku jira. Sida intuu wuxuu gacantaada ku jiro unbaadna maad ku faani kartaa amaad ku hadli kartaa. Marka Soomaaliya hubbaa gacanteeda soo galay, diyaaradaha wax bambeeyaa soo galay, hubka kala duwan ee lidka iyo noocyada meelaha fogfog wax ka garaaca soo galay, waxaa soo galay taangiyada noocyadooda kala duwan, Ayaa soo galay. Argagixisada qudhigeedu aamustay oo hadda barnaamijka markay aragtay dowladda Soomaaliya awoodeeda markay aragtay iyo hubka lagu soo daabulay, qudhigeed markii hore lisma awoodaamin dowladda Soomaaliya. Dhibaatada waxaa ku hayd argagixiso ay isku hub yihiin yaa meesha joogtay. Hadda wixii o dhan meesha uu ka baxayaa. Dowladd waxaa joogta aan u baahan doonin inay Turki iyo AMISOM wacdo oo iyadoo halkeeda wax ku baabiinaysa, oo haddana af Soomaali lagu wada hadlayo. Ka argagixisadaha ee dowladda jaajuuska u ahaa ayaa hadda fursad wuxuu u helayaa inuu dhaho halkaasay ku shirayaan madaxdii, saacaddaasba diyaarad military Soomaaliya leeyahay garaacaysa oo ama Baledogle ka kacday ama Baydhabo ka kacday ama Kismaayo ka kacday ama Muqdisho ka kacday baa saacaddaas halka. Marka nimankaa qudhigoodu way kala baxsan doonaan oo barnaamijkoodu ma shaqayn doono. Kaarahana maraya yaa maraya oo mana shaqayn doono gaadiid dambe ay raacaan, sababtoo taa awla dowladdu diyaarada ma lahayn. Nimankaas haday gaadiidkooda soo hubayaan oo iyagu qoryahoogana ciidanka dowladda dhishikayaasha wata ayay wadooyinkii gobollada u kala gooshi jireen. Hadda diyaarad fiidmeeraas u weeraysa military Soomaaliya leh, gaari dambe ma raaci doonaan, ayagaa dabka u go'aya. Gaari dambe oo shidaal u geyn iyo ma jiri doono. Ciidamo dowladeed cirka waxaa jiraya wax waardiynaya oo dhulka ay joogaan nimankaasi godoon buu geli karaa, waa la cunaqabatayn karaa. Marka dowladda awoodo badan baa gacanteeda soo gala, Itoobiyana candhuufta ayay dib u liqaysaa. Ee gooni waxaa candhaho faragodow, waxaan tegaynaa ee gobolka Axmaarada. Axmaaradii, nimankii Axmaarada waa loo taaglayahay. Waxay leeyihiin ayaga hadda waxay ka shaqeeyaan faanadii: ma Axmaara madax bannaan baan ku dhawaaqnaa oo dowlad ah, ma Etoobiyaan qabsanaa? Taageerayaashooda iyo maalgeliyaasha waxay leeyihiin u suga bahasha. Gobolkii Axmaarada ee Suudaan xidhiirka ama dalka Etoobiya Suudaan xidhiirka u go'ay gebiyahan halkaa ciidamada lagu tababarayaa, faanada ciidamo ku tababaraysa xuduudkii militariga Etoobiya dhaqan celin yaa u bilowdo, dib ay tababar ugu furtay ya Suudaan xuduudkeeda.
Cay way dhaaftay wey.
Cay way dhaaftay Suudaan xuduudkeeda, militariga Etoobiya baan ku tababaraysa hadda oo fikirka laga bedelayaa.
Oo fikirkii laga bedelaya.
Korneylku wax gacan ugu jira male. Intuu caasimada ka carab Adhaama uu leeyahay, warsee wax u khaldanaya, yaa cadow wala shaqeynaya leeyahay, innaga dhexdeena aan isqiimeyn uu leeyahay, innagaa kala shakisanay, waddana wax u qaban iska daaya, innagaa kala shakisan korneylka leeyahay. Ma fahantay? Iska daaya, dhulka Axmaarada dhan gacanta kusoo dhigan.
Gartay.
Hadda waxaa lagu leeyahay intay xuduudka Suudaan ay faanadu la wareegtay iyo Lalibela, magaalada Lalibela ee airportka internationalka leh ee central ganacsiga Etoobiya ee laamiga ka soo baxa Jabuuti iyo ka gobolada Axmaarada ilaa Soomaalida Oromada isku xidhay, faanaa ku neekanaysa, waa loo geli waay. Hadday saacadan dowladda Etoobiya inay tallaabo qaadan ka hor, dowladda Etoobiya haddayna faana hadda la dagaalan ka hor oo ciidanka joojisa.
Way diiday in la dagaalamaa.
Militariga Etoobiya awal hore faana markay tuulo qabsato, militariga Etoobiya waa la amri jiray, waxaa la yiri magaalada ka saara. Hadda magaalada qabsaan looma weerarayba.
Juba looma
Juuban looma dhahay. Hadda Lalibela haystaan, deegaanadii Woldiya iyo Dheesi waxaasoo dhan bay xidheen, Suudaan bay soo xidheen, nimanka waa niikinayaan. Ma fahanta?
Quriga xumaabay.
Qori xumaa kor taagayaan. Marka xaaladdu way adag tahay. Shirka Adhaama ka socon waxaaba la leeyahay, waxaa laga yaaba marka laisku canaanta la sarefo in la dhaho war Abiyow adaa khaladka dhan iskale, haddaadna xirxirina xirir in badan baan kuusa cabaynay dalkan adaa kullu fitna cinda waa adigana la dhahay u badan tahay. Marka see kula muuqata xaaladda Etoobiya gudaha?
Horta xaaladda Etoobiya gudaha waa laisku qiimeynayaa. Waxaana kasoo qayb galay niman khubra oo amniga dalka ama golaha amniga qaranka dalkaas Etoobiya loogu magac daray. Faana la qiimeynaya. Nimanka Tigreega ahaana waayadanba dhoolatus iyo waxay hoos u wadeen tababaro iyo abaabul bay hoos u wadeen. Wayna heshiiyeenoo waa kii dee safiirka Maraykanka haddii be kuusama goley u fadhiya Addis Ababa uu tegay, lacagaha geeya, lacaga fara badan buu geeyey. Dowladda Itoobiyana way la socotay. Lacaga fara badan Ayuu geeyey iyo dhaqaalaba.
ayuu geeyey.
Marka waxaa la leeyahay labadan qowmiyadood waa Tigreega oo Faano matalaysa, waxaan ujeeda waa Amxaarada oo Faano matalaysa iyo Tigreega oo TPLF matalaya. Maalmahan heshiiskooda inay heshiis yihiin baa lagu dhawaaqi doonaa. Qore heshiiska waxaa ka mid a war inagu bal dib aan isu xalina ee aan dowladdan iyo nidaamkan oromismka aan meesha dhaafino ayaa lagu heshiiyey.
Waan gartay.
Marka horta waxaa suuragala maalmahan fooda lagu soo haya dagaal wada jira inuu dhaco oo labada qowmiyadood ay hal mar bilaabaan. Xisbiga EPP wuxuu ka walaacsan yahay waqooyiga Etoobiya, ama Faana ha noqoto ama Tigray ha noqoto, fara kuma haya sideedaba. Eritrea ayaa gacanta ku hayso, saraakiil iyo ciidan fara badan oo Eritrean ah dhawaan lasoo geliyay, 2 toddobaad ka hor baa lasoo geliyay, oo labadooduba la socda. Tigreegiina way la socdaan oo Debretsion bay la socdaan.
Axmaarada la socon.
Amxaaradiina way la socdaan. Labadiiba iyagaa maamulahay.
Waan gartay.
Heshiiskana Dubay ka dhacay maalin dhaweyto ee labada qowmiyadood isugu keenay, waxaa la yidhi waxaan doonaba aan isu qabnee, maska dulqaada oo arrintaa ma ku heshiinaa Abiy Axmed inaan meesha ka saaray iyo dowladda oromismka? Maalin dhaweyto talaabo buu qaaday ninkii ahaa Abiy Axmed oo wuxuu yidhi haddiiba nimankii ay soo furdabaxsanayaan Saraakiishii OLA ee Oromiya oo idil buu sii daayay, 8 sargaal oo kuwii ugu sarreeyay buu sii daayay, uu yidhi ordo OLA ku biira, dantiina qabsada.
Hay. Dantiina qabsada. Hay.
OLA waxay leedahay iyadu waxay isku hayaan waa laba group OLA.
Hay.
Group waxay leeyihiin aan la safarno Faane iyo aan la safarno haddii bay kuusoo Tigreega oo markay xukunka qabsadaan aan qayb ku yeelano.
Tigreega. Dalka aan wax qayb ku yeelano. Hay.
Qaarna waxay leeyihiin maya ee Abiye aan meesha ku difaacno,
Hay.
Abiye aan meesha ku difaacno.
Meesha ku difaacano. Hay.
Marka horta arrimahaas idil baa ka soo baxahaya Ethiopia ka soo baxahaya.
Ethiopia. Hay.
Dowladda Soomaaliya hadda waad la socotaa, awood bay heshay, waxay heshay ciidamaa loo keenay oo iyada loo soo tababarahayay, waxay kaloo heshay hub bay heshay, saanad military bay heshay. Waxaa weeye waxyaabo fara badan oo dadka Soomaaliyeed ku dhaliilsanaayeen bay isbeddel ku samaysay. Hadda waxaa ka dhiman maamul goboleedyada iyo sidai oola shaqayn lahaayeen dowladda inay gacanta ku dhigto unbaa ka maqan.
Iyo inay gacanta ku dhigto. Hay.
Arrintaasna Etoobiya walaac bay ka muujinaysaa oo Soomaali oo soo indha taagan bay aragtay,
Oo awooddeeda la soo baxaysa.
oo haddii canjeeradii Soomaali u bislayd inayna Etoobiyaan cuni karin ya ayaa soo baxaysa.
Ayaa soo baxaysa. Hay.
Marka dib baa laysugu noqonaya bal waxa ka khaldamay wardoonkoodii dowladda Soomaaliya, wax badan baa yaa sultaan sii kala qaybinayna.
Maxay nagu dhacay leeyihin? Maxaa soo kan sii kala qaybinayna? Hay.
Marka horta wax badan baa isku shaandhayn baa jira, ha wax badan ayaa jira laleeyahay, isku shaandhayn baa dib loo samayn doonaa.
Aybi baa wax walba khalday. Hay. Hay.
Waxay kaloo midda kale ka walacsan yihiin oo ka walacsan yihiin in shirka ka soo bixi doona haddii eebbahay kuusama ogoli ka dhici doona 17-kan Turkiga ka dhici doona in ay ka noqon doonaan MOU-giiba Itoobiyaanku u badan yihiin
Waa in halka kaga dhawaaqaan u badan tahay.
kaga dhawaaqaan, sababtoo ah Soomaaliya waxay keensatay diyaarado.
Hay.
Waxaa la yidhi 40 ama 39 daqiiqo ilaa 45 daqiiqo waxay ku duqeyn karaan baa la yidhi taangiyada tegey Zaylac iyo Lughay ciidamada la geeyey
Lughaye. May ciidanka dhan bay baabi'in karaan baa la yidhaa.
45 daqiiqay ku gaari karaan baa la yidhi.
Hay.
45 daqiiqo adu waa hal saac wax yar dhiman wey ayay ciidanka halkaa jooga ku baabi'in karaan baa la yidhi.
Hay. Hay.
Intay hal saac kula dagaalantay ku baabi'iso ayay haddana 45 daqiiqo gudahood dib ugu soo noqon kartaa magaalada Muqdisho.
Fargood haddana waxaa ka daran raadaarka la keenay casriga halkuu joogo. Diyaarad Etoobiya oo ciidanka militariga Etoobiya leeyihin intay gudaha Etoobiya ka soo kacdo ma duqeyn karto gudaha Soomaaliya meel ka mid ah.
Ha oo yacni waxaa jirta qalab, qalab waxaa jira raadaar, ha qalab waxaa jira raadaarku gantaalada la shaqaynaya, gantaaladani raadaarkay la shaqaynayaan.
Halkaasa lagaga hortegi, halkaas ayada lagu soo ridi gantaalka haga.
Marka xiin dhegaystay Soomaalidu u taqaanaa, markii ay diyaaraddu soo kacdo Debrezion, markay ka soo kacdo waa duleedka magaalada Addis Ababa ee dhanka Soomaaliya kusoo wajahan tahay wuu sheegi.
Hay.
Qalabkana waxa weeyaan waa qalab laga taxadaro dee dowladda Masar baaba iska leh oo dowladda Soomaaliya ugu deeqday.
Hay.
Baydhaba laga qotomiyey, Muqdishona waa laga qotomiyey. Marka waxaa loogu talagalay diyaaradaha Etoobiya maxaan ku dhahay dagaalada sida weyn uga qayb qaata markay soo kacaan ee dalka Soomaaliya soo galahayaan in ayadoo diyaaradii inta kilomitir ay fiid ay dhulka u jirto iyo hubka ay wadato, iyadoo diyaaradii la akhriyey, wuu akhrinaya raadaarku, wuu akhrinaya diyaaradda noocay tahay, dhulka intay u jirtaa baa waxay baa maaragtay yaa lala socdaa.
Hay. Pilotkeenu ula hadlay. Hay.
Marka in halkaasi gantaaladii lidka diyaaradaha lagaga horgeeyo oo markaa xiinkooda xiinkeedii iyo wixii dhegaysanaya.
Laga horgeeyey. Hay.
Marka horta Soomaaliya qoladan Etoobiyankuna aad bay ula socdaan oo wardoon fara badan ayay ku leeyihiin oo wasiir
Ay ku leeyihin gudaha Soomaaliya. Waxaa loo sheegay inuu wixii soconay wardoonkii u joogay Soomaaliya ayaa u sheegaya xaaladdu meesha maraysa.
ha maya golihii wasiirada ku jiraanba.
Hay.
Oo midaan leenahay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud weli jawaasiista ku badan, baarlamaankay ku jiraan, waxay ku jiraan maxaan ku dhahay hay-adaha dowladda ee kala duwan bay ku jiraan, xalanay fadhiyaan, meel walbay u fadhiyaan.
Hay. Waan gartay. Hay. Waan gartay. Hay.
Marka Soomaaliya ayada meelaha hadda u baahan in laga nadiifiyo waa wardoonkii ama dowlado kale ha u shaqeeyaan ama Etoobiya ha u shaqeeyaan ayaa waxay ka yihiin jawaasiis baa tabtaa ka ah.
Waan gartay.
Dowladduna way la socotaa, dad qarsoon, dad qarsoonba ma aha.
Hay.
Marka dadkaas Etoobiya u ololeynaya maanta in horta laga nadiifiyo dowladnimada dalka Soomaaliya, dalkana laga mamnuucay u baahan.
Hay.
Ilaahu muu Xasan Sheekh kuwa la dhashay noqdo.
Dee see loo kala garan ilaan ummaddan Soomaalida way wada baahdeen.
Dowladdu way ogtahay, dowladdu way ogtahay oo mushaaraad bay ku qaataanba.
Hay. Hay.
Dowladdu nin jaajuuso ama baarlamaan ha ahaada ama wasiir ha ahaadee maanta ku dhex jira oyna ogeyn, qaar baa Imaaraadka u shaqeeya, qaar baa Sacuudiga u shaqeeya, qaar baa Etoobiya u shaqeeya, qaar baa Jabuuti u shaqeeya, inta xun ka maxaan ku dhaha ka shaqeysa.
Waan gartay. Hay.
Yacni bahashu ilkahaasay maraysaa.
Hay.
Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la rabaa inuu u shajabsado, isagaa dowladnimada dalka Soomaaliya maanta ku matalahaya, maanta isagaa ku matalahaya.
Saa ku matala. Hay.
Dagaalkuna wuxuu guushiisa la helaa ama guulaystaa ama dal iska celisaa markaad jawaasiista faraha badan iyo waxaan aad iska nadiifiso.
Waan gartay.
Ayaad guulaysan kartaa.
Hay.
Hadda waxay maqaalo ah wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya Masar Fiqi markii hadda shirka ugu dambeeyey uu ka qayb galay Imaaraadka yaana dhihina, Masaaridu waxay u sheegeen in Soomaaliya ay u baahan tahay nadiifin badan oo xagga maamulka iyo xagga ciidanka iyo xagga hay'adaha kala duwana.
Hay.
Sababtuna waxa weeyaan baa layidhi jawaasiistiibaa waxay ka yihiin tif ka yihiin dalka ku dhex milantay.
Dalka ku dhex miilantay. Hay.
Maalin dhaweyto shirki ka dhacay, tusaale ahaanba, inkastoo si kale uu diidanaa, shirki ka dhacay Baydhabo ee ra'iisul wasaaraha iyo ay ku kulmeen, haddii eebbahay kuusama ogolya, iyo Cabdicasiis Lafta Gareen.
Iyo Cabdicasiis Lafta Gareen.
Cabdicasiis Lafta Gareen wuu diiday inuu ka qayb galo ninkii, inuu shirka soo ag fadhiisto ninkii ahaa Sanbaloolshe. Sanbaloolshe ayaa ra'iisul wasaaraha garab socday mogta.
Ha.
Sanbaloolshe oo taliyaha ciidamada nisaha ayaa la socday. Sanbaloolshena waxaa lagu xamanaya inuu Itoobiya la shaqeeyo.
Ha.
Inuu Itoobiya la shaqeeyo ayaa lagu xamanaya.
Ayaa la malaynaya. Sababta hadduu Cabdicasiis u sheegay ra'iisul wasaaraha waxa dhabtee jiray Etoobiya dhibaatada ay dalku hayso, uu u sheegay ama Koonfur Galbeed ay ka wadaan, asagaa usii sheegay Cabdicasiis ayuu dhihi.
Ha. Ha. Wuu sii sheegi badee. Marka wuxuu ku yidhi, nin yahow, ninkan ku ag fadhiya ee ah Sanbaloolshaha, shirka iyo wafdigiisa iyo qoladan la socday hebel hebel ha laga bixiyo, kuwama hadlayo meesha.
Samulshaa.
Shirkii kuma warrami karo.
Kuma warrami karin.
Shirkii baa laga bixiyey, meel gaara la geeyey. Ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya iyo Cabdicasiis Lafta Gareen baa toos isugu xog warramay xaaladdu meeshay marayso.
Isu xog warramay. Hay.
Reer Koonfur Galbeedna waa muwaadiniin, waa wadaniyiin, waa Soomaali dhab ah, laakiin dhibka jira waxa weeyaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo wax badan lugaha ku labaysa ayay wax ka tirsanayaan.
Hay.
Marka dowladduna waxaa la rabaa inay xagga iska nadiifiso oo dadku ama maamul goboleedyada keligeedba me waxay tabanayaan loo sameeyo. Soo waxaad gartay maaha?
Waan gartay.
Dowladduna ayagana ay la shaqeeyaan dee.
Saas waay.
Ha.
Waa mahadsan tahay Faragodow. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida dadku waxay dhegta u taagayaan waxa kasoo bixi doona Adama iyo go'aanada lagu dhawaaqi doono inay saameyn ku yeelan doonaan dowlad deegaanka Soomaalida. Inkastoo maalmihi ugu dambeeyay ay soo baxaysay xog ah shirkaasi waxaa qayb ka ah inuu Birhanu Jula u ololeynayo in deegaanka Soomaalida ee magaca ee laga bedelo, iyo sidoo kale deegaanka oo laga baqayo in ay jabhado cusub lagaga dhawaaqo, maadaama dadka deegaanka Soomaalidu ay leeyihiin nooma cuntunto waxaa gebi ahaanba Etoobiya kasoo jijiila iyo tallaabooyinka uu qaadayo ee Birhanu Jula, iyadoo ogsoonahay xisbiga ONLF oo xisbiga ugu tunka weyn mucaaradka dowlad deegaanka Soomaalida inuu maalmihii ugu dambeeyeyba uu daabacayay hanjabaado uu leeyahay haddii Etoobiya ay gebi ahaanba ay ka tanaasuli weydo dhibaatada siyaasadeed xisbiga gudihiisa ku hayso iyo qaadicaadii uu gebi ahaanba Burhanu uu qaadacay jiritaanka ururka ONLF dhanka xisbinimada uu ku tilmaamay urur khatar amniga Etoobiya ku ah, uu raaligelin ka bixin waayo in iyaguna ay go'aan kala qaadan doonaan. Marka waxaad moodaa gebi ahaanba ONLF Etoobiya inay xarkaha kala furteen, wixii la sugana uu yahay oo keliya ahaa xaalad colaadeed. Barnaamij sii shargaray meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.